Halkan waa hoyga wararka. Kacdoon culus ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana uu caawa ku hoyanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Kacdoonkan waxaa horkacaya dhalinyaro, gabdho iyo sidoo kale hablo Soomaaliyeed oo xitaa duqow ay ku jiraan oo ka dhashay beesha Raxweyn. Waxa ay ka xun yihiin madaxweynahoodii la eriyey oo la ceeriyey, islamarkaasina diyaarad ka qaatay magaalada Baydhaba kadib markii uu iscasilay, haatanna ku sugan oo ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Caawa xaaladda Baydhabo waa qasan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna gees ka mid a magaalada ayuu joogaa. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed, dhowaana la heshiiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu kasoo goostay dhanka iyo mucaaradka, isaga oo ku saf ahaa dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa kasoo horjeestay qaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ula dhaqmayo arrinta Koonfur Galbeed ama deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu isagaba ka dhashay ama uu ku matalo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda halka ay marayso. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa kacdoon culus oo ay horkacayaan dhalinyaro iyo sidoo kale haween Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka soconayo oo uu ka qarxay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Banaanbaxyo culus ayaa isqabsaday gudaha magaalada, waxaana la sheegayaa in looga soo horjeedo qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ee u faragelisay nidaamkii maamul ee halkaasi ka dhisnaa. Sidoo kale waxaa looga soo horjeedaa sida dowladda ay u burburisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama xitaa wareegtooyinka ay kasoo baxayaan madaxtooyada iyo sidoo kale xafiisyada wasaaradaha qaarkood oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, taasi oo magacaabaysay muddooyinkii lasoo dhaafay guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale guddoomiyaasha gobolada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaasha booliiska ayaa sidoo kale laga magacaabaya taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu hogaamiyey Asad Diyaano oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa halkaasi ku hoyanaya kadib markii maanta uu gaaray lana kulmay halis amni kadib markii lagu garaacay hoobiyayaal garoonkii diyaaradaha ee Shaati Gaduud oo diyaaradiisa ay cagadhigatay, ayaa waxaa la sheegayaa in kacdoonadan ay imaanayaan ama ay ku soo aadayaan. Madaxweynaha ayaana waxaa la leeyahay isaga ayaa loola dan leeyahay oo waxaa la rabaa in la dhadhansiiyo qaraarka dhibaatadii uu halkaasi ka geystay, oo waxaa la rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loo muujiyo in halkaasi aan laga rabin. Beesha Raxaweyn ee uu ka dhashay madaxweynihii la eriyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa horseed u ah oo soo abaabushay kacdoonkan culus oo xitaa lagu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iscasil, isaga tag shaqada. Waxaa lagu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilantay ee oraahdii aad kusoo gashay doorashada ee ahayd Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka kacdoonkan oo wiilal Soomaaliyeed iyo hablo Soomaaliyeedba ay qayb ka yihiin, oo ay ku jiraan xitaa hooyooyin ay qayb ka yihiin oo ay dhigayaan, isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu leeyahay madaxweyne isaga tag Baydhabo inta aanan lagugu khaarijin oo goorigoor ay tahay? Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa ku eegi doonaa. Sidee ayaase u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Markaana geesta kale haddaan eegno, qoraal uu soo qoray Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ciwaan kaga dhigay faragelinta dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed iyo burburinta nidaamka federaalka ah. Qoraalkaasi ayaan kula wadaagaya. Waxa uu ku bilaabay, waa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya dowladdii Farmaajo. Duulaankii ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa awood ciidan iyo amare ka baxsan habraacyada dastuuriga ah, wuxuu si toosa u sababay burburinta maamulkii sharciyadda ku dhisnaa ee dowlad goboleedkaasi, islamarkaana wuxuu abuuray xaalad hubanti la-aan siyaasadeed iyo mid amni. Tallaabadan ma aha oo keliya mid ka hor imaanaysa sharciga, balse waa mid si weyn u dhaawacaysa jiritaanka nidaamka federaalka iyo sidoo kale dowladnimada dalka. Koonfur Galbeed waa dowlad goboleed si sharci ah ku dhisan ee kuna salaysan dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, leh hay-ado fulineed iyo sharci dejin oo si nidaamsan u shaqaynayay. Hase yeeshee waxaa si cad u muuqata in maamulkeedii sharciyadda ku dhisnaa si ula kac ah loo wiiqay lana burburiyey, iyadoo la kala diray hay-adihii dowliga ahaa laguna bedelay amaro iyo go-aano aan lahayn saldhig dastuur, kana imaanaya meel ka baxsan nidaamka federaalka. Waxaa lagu sii daray qoraalkan, Dowladda federaalka ayaa si toosa ula wareegtay awoodihii dowlad goboleedka, taasoo keentay in magacaabisyo sharci darro ah laga sameeyo dhammaan heerarka maamulka, laga bilaabo heer degmo ilaa iyo heerka ugu sareeya ee fulinta. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo hoggaanka sare ee maamulka ayaa si toosa looga soo magacaabay xarunta dhex, arrintaasi oo si cad u baabi'inaysa mabda'a ismaamul ee dowlad goboleedyada, kuna xadgudbaysa kala sareynta awoodaha ee dastuurka uu qeexay. Ficiladan waxay si cad uga hor imaanayaan mabaadi'da asaasiga ah ee federaalka, kuwaasi oo damaanad qaadaya madax banaanida maamul ee dowlad goboleedyada iyo awoodooda ku aadan maareynta arrimahooda gudaha. Faragelinta noocaana waxay burburinaysaa kala dambeyntii dowladeed, waxayna si weyn u dhaawacaysaa kalsoonida shacabka ee hay-adaha dowliga ah. Adeegsiga ciidamada dowladda federaalka ee lagu faragelinaya arrimaha Koonfur Galbeed wuxuu sababay amni darro baahsan, ayuu yidhi. Dhaqdhaqaaqyada military waxay saameyn toosa ku yeesheen shacabka rayidka ah, iyagoo keenay barakac, hakad ku yimid adeegyada asaasiga ah iyo burbur ku yimid xasiloonidii deegaanka. Taasina waxay sii xoojisay foodada, jahwareerka maamul iyo kala daadsanaanta hay-adaha. Isbeddelka aan loo marin dariiq sharci ah wuxuu meesha ka saaray nidaamkii dowladeed ee ku dhisnaa sharciyadda, isagoo bedelay hanaan ku tiirsan ee amar iyo sidoo kale awood aan dastuur ku dhisnayn. Taanina waxay sii kordhinaysaa khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha, waxayna halis gelinaysaa xasiloonida guud ee dalka. Waxaa sidoo kale isa soo taraya, buu yidhi, walaaca laga qabo jihada siyaasadeed ee dalka, iyadoo ay muuqato inay jiraan dadaallo uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh oo horseedi kara wiiqista ama burburinta nidaamka federaalka ee Soomaalida ku heshiiyeen. Nidaamka federaalka ah waa natiijada heshiis qaran oo lagu dhisay wadatashi, tanaasul iyo rabitaan lagu badbaadinayo midnimada iyo sidoo kale dowladnimada dalka. Sidaas darteed, waxaa lagama maarmaan ah in si deg deg ah oo adag looga hortago jihada siyaasadeed ee halista ku ah nidaamka federaalka. Sidaas ayuu qoray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Nala wada aragtidaada, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirada colleague-gayga ah, maareeyaha, tiimka UNICEF oo runtii halbowlaha wasaaradda hay-adaha ugu muhiimsan ay ka yihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa agaasimayaasha guud, tiimka wasaaradda, ardada jaamacadda iyo ardada iskuullada oon runtii aan ku faraxsanaya inay maantana kala soo qayb galaan. Waxaan halkan also ka salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa oo tore salaantan dhamaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa tiimka wasaaradda iyo wakaaladda oo ballroomkan runtii qiimaha badan si wanaagsan u habeeyey oo maanta halkan inay noo qabsoonto muhiim noogu ahaa. Ayagana waa u mahadcelinaya. In la sheego waa sax weeye. Waxaan maanta iskugu nimid waa dabaaldegga adduunka maalinta biyaha oo gundhigiisu yahay Gender Water World. Okay, sidii ay wasiirad Siciida ay horey uga sheegtay, runtii haweenku waa markii gender lagu soo diro marakan, maadaama World Water sanado badan qabsanay, laakiin aad bay muhiim ugu tahay inay genderkana kusoo diro, because muhiimadda haweenku ku leeyihiin biyaha waa wax aada u fara badan. Haddii aan taa ka tago, waxaan rabaa inaan wasaaradda iyo wakaaladda waxqabadka ay biyaha sameeyeen aan wax yar inkaga taataabto. Puntland waxaa la asaasay 1998kii. Markii Puntland la sameeyey, waxaa dowladdii dhexe oo Soomaaliya waxaa ku yaallay Puntland oo dhan 40 ceel. Maanta waxaan maraynaa 530, lix ceel ay tahay ceelal ka badan 600oo mitir. 740 baa hadda la sameeyey qarxiis, siduu maareeyuhu sheegay. Taasi waxay ka turjumaysaa waxqabadka iyo dhiirigelinta Puntland. Ceelashii ugu badnaana waxaa la sameeyey 7dii sano oo Siciid Cabdulaahi Deni uu joogay, waayo campaignkiisi bay ka mid ahayd inuu maaragtay biyaha uu meel walba geynayo, remote area iyo meel walba. Wasaaradda haddaan dhahay iyo wakaalad, waxaa noo muhiima Oo horey aada u sheegteen inaan qabsanno biyo walba intii awooddayada ah intaysan badda ku dhicin. Waa muhiim bay noo tahay inaanu samayno biyo sustainable ah, muhiim bay noo tahay, waana wadnaa. Inaanu biyo la cabbi karo oo tayo leh aanu geyno magaalooyinka maaheed meel walbana muhiim bay noo tahay. Wasaaradaha aan bahwadaagga nahay iyadana waxaan u soo jeedinayaa in haddii laysku imaan karo bishii iyo labadii biloodba mar inay wada tashi la sameeyo, waayo xanaanadii xoolaha ku jiro, environmentigii baa ku jira, ganacsigii baa ku jira, marka wasaaradihii gargaarka ku jira. Marka iyadana waxaa weeye waa muhiim. Waxaa si fiican noogu qabsoomay oo kale inaanu sameynay water management information oo insha Allah ka hortegaya ceelasha guraya. Iyadana waxyaalaha noo qabsaday ku jiraan, WASH-ka waxyaalaha noo qabsaday ku jiraan, shaybaarka haddan aanu haysano waxyaalaha noo qabsamay ku jiraan. Laakiin
67 xarumood oo waxbarasho iyo caafimaad isku jiraan solar saareen.
Waa ogahay, waa ogahay, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo noo qabsoomay, ama anigu runtii intii noloshayda intii badnayd waxaan ku koray Qorbur. Waxaan arki jiray ardada oo markay iskuullada aadaan oo haraadaan water fountain biyo ku cabaan. Marka iskuullada waxaan ku dhiirigelinayaa, maadaama wasiir dowlihii nala joogo, inuu water fountain u sameeyo ardada, waayo dehydration bay keenaan biyo la'aantu. Taas waa tala soo jeedin. Hadda waxaa kaloo noo qabsoomaya inaanu ceel walba solar saarno, meelaha caafimaadka solar saarno, iskuullada solar saarno, insha Allah, wasaarad haddaan nahay iyo wakaalad. Marka intaasi waa guud ahaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaysan wasaaraddu shaqadaa wado intaasi ka badanna nala kaga baahan yahay, maadaama Puntland ay dhul weyn tahay, dhul weyn oo 226,000 oo kilomitr square, 10 wadan oo Carabta baan ka weyna. Marka dhulka iyaga inaanu manage garayno si fiican, wax walba loo qabto, biyaha lala dadaalo, wax walbana Ilaahay bay ku xiran yihiin. Oo waxa weye si walba u dadaalaysid, afartii hadda roobo ugu dambeeyey waxaa laga helay 5%. Dee taas kumaanaan tashan, laakiin haddii biyihii la qabto, daaman badan la sameeyo, wixii la helana aanu kaydgaraysano, at least xoogaa bay noo qabsoomaysaa inay maaragta abaaraha laga gudbo. Midda labaad aan rabo inaan si fiican u taataabto waxa weeye waa abaarihii haddana soo maray. Waxaan dhihi karaa dowladnimada iyo wax walba aad qabanaysid, sanadba, bil walba, maalin walba waxbaa kuu kordhaya. Aniga hadda 2 sano ka hor markii la magacaabay, shirkii iigu horreeyey kanuu ahaa March 22. Kalkan March 22 maanaan qaban, bishii barakeysan baa ku jirnay. Kabacdi wadicii waqtigii ugu habboonayo hadda la qabtay waa maanta, laakiin sideedaba World Water Day waa March 22. Waana uga mahad celinaynaa team UNICEF oo nagala shaqeeyey ayaguna. Marka waxaa muhiim ah abaarihii aan soo marnay inaan wax ka baranno. Anigu personally waxaan ka bartay waxa weeye horta dowladdu gargaar fiican iyo wasaaradda gargaarku aad bay iyo wakaaladda iyo wasaaradduba iyo tiimkii nagala shaqeeyey. Saddex tiim baanu ahayn: guddiga abaaraha, guddiga dakhliga oo yacni oo maaragtay wadaadadu ku jiraan, iyo guddigii fulinayo meel walba geynaya. Runtii qof wax la haray ma jirin, aad baa loo dadaalay, qof walba intii karaamadiisa ah. Xataa iskuulladii baa la tegey, wasiiraa ka khudbadeeyey. Waa loo baahan yahay dhallinyarada inay wax soo aruuriyaan oo u gurmudaan dadkooda iyo dalkooda iyo waddankoodaba. Haddii marka taas aan sii taataabto, abaarta kalkan waxay gaadhay stage 4. Stage 4 waa stageka waxaa ugu dambeeyay stage 5. Stage 4ku marka meel xun bay weye, waa xoolihii, waa biyo la'aantii, waa cawskii, waa wax walba. Wasiirka xanaanada xoolaha wuxuu yidhi hadda mar dhaweyto uu ka shaqamiyey, ceel walba oo la qodo waxay keenaysaa inuu cawskii nabaad guuro. Waa ku saxsan yahay waxyaalaha qaarkood, Laakiin haddii ceel walba la qodayo loo dhexaysiiyo 20 kilometers, 20 kilometers, waa laga wada faa'iidaysanaya. Beerihii baa ka faa'iidaysanaya, biyihii baa laga faa'iidaysanaya, communitygii baa ka faa'iidaysanaya, social justice baa ka faa'iidaysanaya. Environmentigana waa muhiim. Environmentigu waxa weye, waddanka iyagu muxuu roobka ugu yiri? Geeda ma jiraan, lama tallaalo, baadiyuhu geeda ma leh. Waagii hore quracyo iyo geedo waaweyn baan lahaan jirnay. Waxaa moodaa waagii dambe inay geedihii la xalufinayo, nabaad guur ka yimid. Iyaduna waxay keenaysaa caqabad environmentiga, waayo geeduhu roobkay soo jiitaan. Marka meel walba aad joogtaan inaad u haysaan firjinaan weeye geedaha dadka jaraya ama xaluufinaya. In fact, wasaaradda environmentiguna aad bay taa ugu dadaashay inay ka hortagto geedaha dhuxusha laga dhigay. Waxaan rabaa maanta inaan abaarihii aan soo barannay oo weli aan ku jirno oo weli dhammaan, Ilaahay roob waa noo keenay, laakiin roobku waa weli sidii la rabay ma imaan, inaan wax ka baranno. See wax uga baranaynaa? Baaqaan diraya waxa weeye, ma aha gurmadku inii la sameeyo xilliga abaaruhu dhaco. Gurmadku waa inuu mar walba jiraa. Kayd dhaqaale oo shirkadaha ganacsigu waa inuu oo lala hadlo, wasaaradda ganacsigu wax nagala qabato, waa inay jiraan. Kayd caws inay meel la dhigo waa inay jiraan. 7000 oo biyo ah oo booyadood baa la geeyey. Booyadahaasi waxay muhiim u ahaayeen haddii ceelashu badnaan ay yaraan lahaayeen. Imagine, booyadahaas ma la heli lahaa oo meel walba geeya biyaha? Marka wasaaradda iyo wakaaladdu waxay ku dadaashay in meel walba oo laga qodi karo oo remote ah oo biyaha la geyn karo in ceelasha laga qodo si constructive ah oo dadku u sameyn yihiin. Waxaan intaas ku darayaa marka inaan baaqaas abaaraha laga daalin, ardadu shaqayso, ganacsadadu shaqayso. Dad waddankan waa waddankeennii. Haddii annaku teena daryeelno, waa u gurman karnaa Soomaalida kale, laakiin teennu waa muhiim inaan daryeelno marka hore, Puntland first. Marka taasna saasaan leeyahay. Kolba wakti gabagabaa bay noo tahay. Hortana maanta waxaan kaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo albaabkan looga bixin oo loo soo gelin oo looga bixin oo wacdiga aan ku bartay kulanada qaarkood weeye. Marka aad baan kaga mahad celin.